48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa lagu dhaawacay shan ruux oo dadka rayidka ah ee magaalada ku dhaqan ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan loogu dhaawacay gudaha magaalada iyo banaankeedaba. Waxaa ugu dambeeyey Allaha caafiyey Cabdigaraad oo ah darawal wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee ka shaqeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Beledweyne, kaasoo lagu dhaawacay xilli uu marayay jidgooyooyin meel ay u yaalaan maamulka Hirshabeelle oo laba qaybood kala ah, gaar ahaana qaybta guddoomiyihii xilka hore looga qaaday ee Cabdulaahi Sufurow. Dhaawaca ayaa ka dhashay rasaas ay ku fureen ragga Cabdulaahi Sufurow halkaasi u jooga, kadib markii muran uu soo kala dhex galay darawalka gaariga iyo iyaga, taasoo sababtay in dhaawac halisa uu kasoo gaaro, haatanna lagu dabiibayo gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Jidgooyooyinka u yaala maamulada Hirshabelle iyo Hiiraan State ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal dil iyo dhaawac isugu jira, taasoo ay geysanayaan ragga barahaasi kontarool jooga. Sidoo kale dad kale oo rayid ah ayaa habeenadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne lagu dhaawacay, taasoo sababaha ay u dhaawacmeenna lagu sheegay dhaca moobeelada oo magaalada Beledweyne wax caadi ah ka noqday muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhibaatooyinka ay geystaan ragga isbaarooyinkaasi u jooga maamulada ayaa inta badan dhibkii ay geystaan waxaa lagu sheegaa in uu iyaga u gaar yahay. Arrinta la yaabka leh ayaa ah askariga ama macwiisleyga halkaasi qoriga la taagan in dhibka uu geysto isaga aabihii oo miskiin ah, xoolana ku ilaashanayo baadiyaha loo qabsado oo la yidhaahdo dhibkan ayaad geysatay, halka raggii u dirsaday waddadaasina ay yidhaahdaan annaga waxba nama quseeyaan. Taa beddelkeedana lacagta uu gawaaridaasi ka soo ururiyo ee baadda ah waxa uu u diraa maamulaha ama nidaamka meeshaasi geystay. Arrintaasi ayay dadku ku tilmaameen caqliyaro iyo in aysan fikirayn ragga qoryaha haysta ee u adeega maamulada kala duwan ee isbaarooyinku u yaaliin waddada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo waqooyiga dalka. Weli waxaa xalkiisii loo fadhiyaa oo aan laga gaarin wax natiijo ah dil ka dhacay isbaaro ku taalla duleedka magaalada oo loo geystay Allaha u naxariistee mid ka mid ah wadayaasha gawaarida waaweyn ee xamuulka ah kana soo jeeda gobollada waqooyi, taasoo eheladiisu ay magaalada Beledweyne ku sugan yihiin dhowr iyo toban maalmood iyadoo aan weli la helin wax migdhow ah. Beledweyne ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wajahaysay amni darro iyo maamul xumo, iyadoo ay isku haystaan dhowr maamul oo kala gedisan, kuwaasi oo mid waliba uu doonayo in uu isagu qaado canshuuraha magaalada, halka aysan iyagu isbeegsanin ama aysan isku dayin in magaalada hal maamul loo soo reebo.